Way kala xiran tahay, maasha Allah. Adinkana waxaad ii rajaynaa sidoo kaleeto inaad ii caafimaad qabtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii xanuunsanna Allah caafiyo.
Afka lagama sheego, afeefku horraysiyo, adkaysigoo dambeeta, midu lagu itaala. Afkubaasi hadaaliyo, aragu ka weynaa, jacaylkana buuriyo, axdigaynu dhiganay,
Soo dhawaada walaalaha qalbiga meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaan ka hadlayaa sheeko yaro qadar yaroo gaaban, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Caadi weeye, haddana waa caadi dee, marbaa la kala baxaa. Ahlan wasahlan وxayaakala oo la yaxayiig. Soo dhawaada meel kastood adduunka ka joogtaan. Anigu waxaan ahay Shidane Lucky. YouTube-ka aa fiirsanaysidna waa Shidane Lucky. Waa oo xayaakala, adiguna alla yaxayiigidhe. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay, qofba meelo joogto Soomaalina siday dhalinyaro tahay iyo hadday levelka dhaxa ku jirtaba haysana mustaqbal hayna. Marba haddayna halka mustaqbal ku hayno, wiil hadduu yahay gabaer xaaskiisa u joogeen, meelunbaa laga diraayo. Dabcan haddii laga fog yahayna welwel iyo walbahaarna uma yare ma ogtahay. Hadday tahay gabeerna halkan joogta saaxiibkeed yarada oo ka fog yahay, walbahaar uma yaro, alow dadka amuurahoodana ha saha. Waa duceeyo eebaago beriga, waa ducee ya arsaa u duceeya iga daran ha. Aniga wax la caleema saara shiiqaa ku fiicnaay oo kuwa istoogtay iyo u taliyo.
Dabcan fanaaniintu waxay kala yihiin nin baasha ku hamiyo, dee la soo galo cod lacab lacab ah iyo nin ba haybad Ilaahay u siiyo, sida wiilkan oo kaleeto. Horta maasha Allah aan dhaho, wiilkan yani fanaan hore oo maaragtay weyn oo horey loo yaqiinay mausan ahayn. Wuxuu ahay fanaan yaan lagaa dareemin, isbaroobay oo kusoo galay meesha. Wuxuuba noqdayba heestii ugu horreeyay uu qaaday, maasha Allah, wuxuu noqday ninka la kaalin galay fanaaniintii weynaayo Soomaaliya horo. Maasha Allah, siduu kabanka ula keenay, siduu heesta u qaaday, siduu wax kasta shashaxa ugu dhigay, iska kaalo arag. Maasha layskama dadaya, haybadaa loo yeeshta abaaba, haybad waay baashu, haybad waay. Ay quruxey, ay qurux leeyahay baashu, waa haybad, ogow, haybad waay loo dhash, layskama dadayo. Hadda ani waa heesa haddaa idhahdo, bal sugaas baroobeeya cawade subal gabarahan barna, gabarahan isku daya ina ammaaneen. Sug fanaaniintu hore markay maslaxa soo korayaan, waxa waaye in badan ay musqusha aadaan iyo xuxux iyo xag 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 iyo waxbay dhahaano. Waxa waaye kadib ayagoo kasoo yar nadiifo baashi iyo ah ka tagaa dhihi karo ay soo galaan mogta. Marka aniga naftigeyga waa kama maririyo, waa inaan dhehe suga, waan jecsaday wallahi. Suga, waas baroobayna, sug, gabadha magaca u bixinaya waana u heesaa gabadhaas. Suga, anigaana lay qabani maashe, waani naftigeyga waxa waaye jilay weyna ahay, hala fahmo. Gabarta magaceeda waxaa la yidhaha, magacayaashii hore maa soo qabtaa mase magacayaasha dambe? Bal heesuhu way ku fiican yihiin kuwii hore iyo kuwa dambe, walaa kuwa dambe ku mac yihiin, laakiin magacii aan taatikeeyo ayaan kusoo dhufan doonaa insha Allah. Daawasho wacan. Mulkiyaa la yidhaha gabadha, Mulki. Mulkiye quruxee jamaad badanay, anuu yaro iskuul dhiganayaa, 5 bilood iskuulka kaga horreyba, adiga bishii damba lagu keenay. Alamdhe alamdhe alam gariirdhe naandhinaw dhucdhe, dabadeetana gabar yahay waan kaa helo. Ardadu markay gumaduuli tagaan, ana halkaaba beerka i xanuuni jirta. Heesta kala jaara la yiraa gebigeedba, gebigeedba waad ogtiinoo markaa kusoo tuura meeshan heestii waad la riyaaqi jirteen. Tan waa iska caadi, yaa lagaa garanin, yaa lagaa garanin waay. Madadaalada shacabka waa loo baahayaa marmarka qaarkood. Abaaba ha u qaadanin, yaa iska ilaali. Madadaalada waa loo baahanyaa, saaxib.
Naftayda ogolaatay ruuxan asxaani galayno umiyaha dhammaantii uga soo danaatay. Inkastoo nabaaliyo ixtiraam ku leedahay, sida aan libaaxbay isha kugu baano ay mala adduunkuye. Uhirdaa naftayda ogolaatay ruuxan isxaani gelayno.
Waryaanahay, waxaad weydii sheekadu waa noocaa weeye, noocaa weeye. Caawa waa garanaysaana u malaynaa. Barnaamij siraab soo dhaniyo, share soo dhaniyo, xagga u share garay asxaabta si wax looga faa'iida, ayagana wax lagama faa'iidayaal iyaysana noqonin. Marka waxaa noo ballanay insha Allahu tacaala jannada noo ballanay, jannada, jannada insha Allah. Qof kasta jannada bay jeceshahay insha Allahu tacaala. Marka marba haddaan adduunyada dusheeda aanan saarnayn, idamkii Alla markoo ii qadaro taymku oo dhammaado, nafta alaga qaadana, Allah subxaana wa Tacaala waxaan ka baryayaa su-aasha aakhiro inalay fududeeyo, jannatu firdowsana aan ku waara Rabbi ka baryaa. Ummadda galo islaamka ana meel kasta ay dunida ka joogaan, hawada waxaan u marsiinayaa duca iyo adduunyada dusheeda intay saarayeen cibaada suuban iyo Alla ka cabsi wanaagsan. Khatumadoodu markay dhammaatana waxaan u rajaynaa inaa la yiraahdo kuwa ugu horeeyo la yiraahdo adkhultu janna. Anqaradu waxay u baahan tahay intaad adduunyadan dusheeda saaran tahay inaad shaqaysato, Allah ka cabsiga badiso, masaajidkana ku xiraato, kitaabkana aad akhriso, islaamkana aada u duceysaa, intii dhimatana u duceysaan. Waalidkiina hadduu nool yahay ka maqashaan waanada iyo hadalkoodaba intuu idin faro. Taasna waxay ka mid tahay inaad waalidka ka ducaysatayo, jannada aad ku gashood ku mutaysataad u dhowdahay, moogtahay daawado. Soo dhawow meel kastoo aad joogtid, wiil haddaad tahay iyo haddaad gabar tahayba. Walaal dee qaali dee, walaal dee, waxaan ku leeyahay dee barnaamijka hore noo wado dee nasiiya iyo dee halkii aan farta saa lagu dhihi jiray. Haddiiba kuwaan aad ka gebtayba, hataa xusulka noogu garaac, dhac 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 dhac, hataa labadaa ku garaac, xabadka hata ku garaacde, xabadkaa ku garaacde. No war, saas baa idin leeyahay, sidaasaa noo ballanay. Soomaali weynay meel walbaad joogta waxaad tahay walaalkay baad tahay, haddaad gabar tahayna walaasha.